Waxaan maanta halkan baaq ku aadan xaalad dalka uu maraayo iyo nidaamka doorashooyinka, hirgelinta nidaamka doorashooyinka ee halkan madaxda ku gaareen heshiiskii 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho iyo xaaladaha ka dhashay hirgelinta nidaamkaas. Bulshada rayidku waxa ay ka soo saartay baaq ku aadan arrintaas, baaqaas oo ah kan hadda halkaan idinkaaga akrin doono. Bulshada rayidka waxa ay walaac ka muujinaysaa hadallada kasoo yeerayo siyaasiyiinta ee dalka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, kuwaas oo walwal iyo qalqal ku abuuray dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonahay in weli bulshada Soomaaliyeed aysan ka soo kaban dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, kuwaasoo kala qeybiyey bulshada. Sidaas daraaddeed, bulshada rayidka waxa ay ka digaysaa isticmaalka hadallada dhalin kara dhiilo colaadeed, kuwaas oo bulshada sii kala qeybiya, deganaanshaha dalkana sii lumiya. Sidaas daraaddeed, bulshada rayidka oo dareensan jawiga siyaasadeed ee cakiran waxay xoogga saaraysaa in la helo xaalad degan oo lagu qaban karo howlaha doorashooyinka ee ah kuwa xildhibaanada lagu soo dooranayo iyo madaxweynahaba. Haddaba, si arrintaasi looga miro dhaliyo, bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa baaqan hoos ku qoran. Ko, habka siyaasiyiinta ay loolanka siyaasadda ugu jiraan in uu noqdo mid waafaqsan sharciga, islamarkaasna ka qaybgalkooda doorashada uu noqdo mid ku salaysan ilaalinta cadaaladda iyo nabadda. Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dowladdaba inaysan baahin hadallada keenaya dhiilada colaadeed ee sii hori kara ama xaaladda degnaanshaha dhumi kara. Howlaha waqtiyeysan ee doorashooyinka laga ilaaliyo dib u dhac, taas oo ka dhalan karta walaac hor leh oo ku abuuri kara dadweynaha Soomaaliyeed walwal iyo kalsooni daro ay ka qaadaan ama kalsooni daro ku aadan hor u socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Iyadoo la tixgelinaya heshiiskii 17-ka Sebtembar ee madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku gaareen magaalada Muqdisho, bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa in doorashada uusan gelin dib u dhac, wakhtigeedana lagu qabto si loo adkeeyo deganaanshaha. Dhammaan musharaxiinta xaaladda dalka ku jira, in dhammaan musharaxiinta ay tixgeliyaan xaaladda dalka uu ku jiro, iyagoo tixgelinaya xaaladda dalka uu ku jiro, in ololahooda ay u wajahaan si mas-uuliyad ku dhisan, si looga waantoobo wax kasta oo keeni kara deganaansho la-aan. Xalinta khilaafaadka taagan ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka in ay si mas-uuliyad ku jirto laysaga yimaado, loo xaliyo si loo baajiyo xal dibadda ka yimaada. Bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare, madaxweyneyaasha dowladda goboleedyada iyo musharaxiinta madaxweynaha inay saaran tahay mas-uuliyadda koowaad ee xaqiijinta xasiloonida dalka iyo nidaamka doorashada ku dhaco si nabad ah. Waddada keliya ee lagu xaqiijin karo cadaaladda iyo nabadda inay tahay in ku dhaqmidda nidaam daahfuran oo ku yimaado ilaalinta iyo meelmarinta habraaca doorashooyinka loo dejiyo. Bulshada rayidka oo ka kooban indheergarad, culamaa uddiin, odayaasha dhaqanka, ganacsato, dhalinyaro iyo haweenba, meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan abuuridda jawi nabadeed iyo deganaan oo doorashooyinka ku dhacaan. In heshiiskii doorashada ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada, iyo in cid kasta ay dhinaceeda ka adkayso si habsami si habacsanaan iyo firaaqo dastuuri ah aysan u dhicin. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay u mahad celinaysaa beesha caalamka oo markasta garab taagan ee sidii dowladnimada Soomaaliya loo adkeyn lahaa, deganaanshaha iyo xasilooni siyaasadeedna loo heli lahaa. Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.